Nabi Maxamed wuxuu yidhi: khayru ducaa, Ilaahay baryadiisoo la baryo maalinta ugu fadliga badani waa yowmu Carafa. Waa maalin Ilaahay naarta ka xoreeyo malaayiin bani aadama oo intaa in la mida weligeed sanadkao dhan aan naarta laga xoraynin. Waa maalinta loo diyaargaroobayo odxiyada. Neefka aad qalaysaay hadduu ida yahay, 6 bilood wax ka badan inuu jiray weeye, 7 bilood iyo wixii maxaa ku dhahdaa ee ka badan inuu jiray weye. Hadduu ri yahayna sanad inuu dhammaystay uu sanadkii labaad ku jira wey. Neefkaasi inaanu ila'ayn oo dhag go'nayn oo maxaan ku dhahdaa qalqallooc ku jirin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Saan dhammaanteen ognahay, maalmahani waa maalmo aada u barako badan. Kow, waxay ka mid yihiin bilaha xurmada leh oo sanadka bilaha ku jira afar ka midaba waxay yihiin bila xurmo leh oo dadka bani aadamka ah ee muslimka ah ee nooli ayna xalaal ahayn inay wax xumaataa sameeyaan. Waatuu Ilaahay tilmaamay uu yidhi: alxaju ashhuru macluumaat. Bilaha xajka ee ashhurka macluumka ee la yaqaano waa Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab bisha la yidhaahdo. Bilihii bay marka ka mid tahay oo maanta waxaynu ku jirnaa Dulxija. Sidaa darteed marka qofka muslimka ah ee acmaal khayra sameeyaay maalmahan wuxuu la kulmaa fadli aada u fara badan. Maanta si gaara waxay tahay waa yowmu Carafa, waa rukni ka mida arkaanta xajka bay malaayiin muslimiini u taagan yihiin maanta qoraxda. Waa maalin Nebi Moxamed tilmaamay calayhi salaatu wasalaam haddii la soomo soonkeeda inuu Ilaahay 2 sano dembigood ku dhaafo, sanadkii tegey iyo sanadka soo socda. Waa maalin nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay si isaga u habboon ayaa wuxuu ugu faanaa malaa'igtiisa, wuxuuna ku yidhaahdaa: addoommadaydan maxaa halkan keenay? Isagoo ka og wixii halkan keenay. Dabadeedna wuxuu yidhaahdaa: waxay ii yimaadeen iyagoo boodh leh, iyagoo dhibaataysan ayay adduunka dhinacyadiisa ka yimaadeen, iyagoo daalan, iyagoo basaasan, iyagoo boodh badan. Malaa'igta Ilaahay, waxaad makhraati ka noqotaan annii qad khafartu lahum. Dadka maanta isu yimida Carafa istaagay makhraati ka noqda inaan dembigoodii dhaafay. Waxa uu qofka muslimkii maanta rajaynayaa waxa weeye, waxa uu qofka muslimka ee maanta xaramka joogaa rajaynayaa waxa weeye waa sacyi mashkuura iyo camal maqbuula iyo dembi maqfuura, in Ilaahay dembigiisa dhaafo, dadaalkiiyo juhdigu galayna Ilaahay maxaan ku dhahdaa khayr iyo thawaab ka siiyo, camalkiisana Ilaahay uu aqbalo. Waxa maanta isaguna marka fadli badan helaya qof kastaoo muslimahoo cibaadaysta oo ducaysta, xajkaba yaanu joogin hadduu rabee. Waayo Nebi Maxamed wuxuu yidhi: khayru ducaa, Ilaahay baryadiisoo la baryo maalinta ugu fadliga badani waa yowmu Carafa. Waa maalin Ilaahay naarta ka xoreeyo malaayiin bani aadama oo intaa in la mida weligeed sanadkao dhan aan naarta laga xoraynin. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu inagu daro kuwa naarta laga xoreeyo. Maanta marka waxaa isu yimid inaad sooman tahay oo dadka qaar ay xajiyayaan oo sadaqa la bixinaayo oo dabadeedna salaadna la tukanaayo. Afartaa camal markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma jiraan maalmo maalmahaasoo Ilaahay uu ka jecel yahay camal la qabto. Ma jiraan maalmo Ilaahay camal la qabto uu ka jecel yahay. Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allah. Saxaabadu waxay weydiiyeen: xataa jihaad fii sabiili illah miyaanu qofku kaga fadli badnaanayn maalmahan camaluu qabto? Wuxuu ihi: xata aljihaad fii sabiili illah, ilaa qof maalkiisi iyo naftiisiiba bixiyey oo diinta inuu kor yeelo u bixiyey mooye. Waxa weeye marka Ibnu Xajar markuu sharxayo wuxuu leeyahay kitaabkiisa la Fatxulbaariga, maalmahaasi waxay u fadli badnaadeen waxaa ku jira afar cibaado waaweyn. Waxaa isu yimid salaad iyo soon iyo xaj iyo sadaqa isu yimid. Maanta marka haddadan adigu xaaji ahayn sida aniga iyo dad badan oo kale, waxaa lagaa rabaa inaad la timaado marka salaad iyo maxaa ku dhaha soon iyo sadaqo inaad bixiso. Waa inaad la timaadaa soon iyo salaad iyo sadaqo inaad bixiso, waa inaad la timaadaa si aad fadligaa u hesho. Aan soo ururina marka, waa maalin duco, waa maalin soon, waa maalin Ilaahay addoommadiisa u dhaafo, waa maalin in badanoo ka mida naarta uu ka xoreeyo, waa maalin ay tahay inaad riximkaaga xidhiidhiso.
Waa maalin ay tahay dadka baahan inaad u naxariisato. Waa maalin ay tahay Ilaahay inaad barido. Waa maalin ay tahay Ilaahay waxaad jeceshoo dhan inaad weydiisato. Waxaa ziyaado ah maantoo la joogaa marka waa maalinta loo diyaargaroobayo odxiyada. Odxiyadu waa shay weyn oo camal wanaagsan oo nebigu qabtay calayhi salaatu wasalaam. Culimmada qaar farad bay ku tilmaameen, laakiin sida raajixa sunno weeye. Waa sunno ka mida sunantii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Neefka aad qalaysaay hadduu ida yahay 6 bilood wax ka badan inuu jiray weeye, 7 bilood iyo wixii maxaan ku dhahdaa ka badan inuu jiray weeye. Hadduu ri yahayna sanad inuu dhammaystay uu sanadkii labaad ku jira wey. Neefkaasi inaanu ila'ayn oo dhag go'nayn oo maxaan ku dhahdaa qalqallooc ku jirin oo lugaha naafa ka ahayn oo aanu carjo ahayn oo meel ka dhutinayn oo aanu dhagaha go'nayn oo aanu gees ka jabnayn hadduu ri yahay, wax ceeb ahoo qiimihiisa wuxu dhimaya inaanu lahayn weeye. Salaada berri marka la tukado, haddii Allayna gaadhsiiyo, salaada ciidda lasoo tukada baa neefkaa la gowracaya. Adigu inaad cuntona way kuu bannaan tahay, ehelkaaga inaad wax ka siisaana way kuu bannaan tahay. Udxiyadu waa wax aad u wanaagsan weeye. Waxayna tusaale u tahay oo sunnaha Ilaahay sababtiisa ku jideeyey Ismaaciil markuu Nebi Ibraahim intuu seexday arkay isagoo Nebi Ismaaciil gowracaya ee uu la tashaday, uu ku yidhi: "Fandur maadaa tara?" Waxaa idhi: "Yaa bunaya, innii araa fi lmanaam annii adbaxuk." Xalay waxaan ku riyooday adigoo lay amray inaan ku gowracee, bal ka warran, bal ka tali. Wuxuu idhi wiilkii marka samafalaha ahaayoo aabbihiis baariga u ahaa: "Yaa abati ifcal maa tu'mar." Aabba, wixii Ilaahay ku faray samee. "Satajidunii in shaa Allah, waxaad i arki doontaa haddii Alla idma anigoo u adkaysanaya wax alla wixii adiga Ilaahay ku amray. Markuu qaatay Nebi Ibraahim mididii qaatay, wiilkiisii dhabanka dhulka u dhigay, laba wanoo waaweyn buu Ilaahay ku furtay. Uu yidhi: "Wafadaynaahu bidibxin cadiim." Labadaa wan ee uu bannaanka Carafa ku qalay baa Ilaahay inoogu jideeyey. Innaguna maanta inaynu wanankii Nebi Ibraahim qalay oo Ismaaciil ka qalay oo kale aynu qallo. Oo aahaartaasi waxay nooga timid Nebiyuna Ibraahim oo ahaa awowgii Nebi Muxamed, awowyaashii Nebi Muxamed mid ka mida calayhim assalaam. Labadoodaba Ilaahay nabadgelya naxariis korkooda ha yeele. Waa maalin wanaagsan, waa maalinay wanaagsan tahay inaynu bilowno inaan takbiiranno. Waa maalinay wanaagsan tahay inaan bilowno inaan gacmaheenna furno iyo jeebabkeenna. Waa maalinay wanaagsan tahay quluubteenna inaynu furno oon dadka iska cafino. Waa maalinay fiican tahay istikfaarta iyo tasbiixda iyo dikriga Ilaahay iyo awraadda inaynu wardiga badinno oo aynan ka tegin istikfaarta iyo Allow towbadkeenka. Waa maalin ay habboon tahay dadka inaynu qalbiga ka saamaxno, inu iska wada cafino. Waxa weeye marka maanta waxay la quman oo adigana ay tahay inay kula qumanaadaan inaan wanaagga ka wada shaqayno oo aan xumaanta qalbiga ka saaro oo aan macaasida iska dayno oo aan Ilaahayna abuuray u dhowaanno subxaanahu wa tacaala. Intaas marka waxaan ku gebagabaynaynaa inaad neefkaagii odxiyada ahaad diyaariso oo aad maxaanku idhahdaaye wanaag badan samayso si Ilaahay kaaga abaalmariyo. Wasali allahuma wasalim calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.